Abu Dar Alghifaari radia allaahu canhu, khaliilkaygibaa ii dardaarmay buu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Nabi Maxamed weeye, biarbaci kelimaatin, afar kelimuu ii dardaarmay, hunna ilaya axabbu min addunya wamaa fiiha. Afartaa kelime ee nabigu ii dardaarmay waxaan ka jeclahay buu yidhi adduunye iyo wixii dhex yaalloo dhan baan ka jeclahay, maalkeeda iyo mulkigeedaba waan ka jeclahay, afartaa kelimaan ka jeclahay. Qaala lii, nabigu wuxuu ii yidhi buu yidhi, axkimi safiinata fa ina albaxra camiiq, wastaksir izaada fa ina asafara tawiil, wakhafif dahraka fa ina alcaqabata ka'uud, wa akhlis alcamala fa ina annaaqida basiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi, axkimi safiina, war doonta hagaaji buu yidhi, doonta hagaaji Abudarow, fa ina albaxra camiiq, badda la marayo waa bad gudaheedu aada u weyn yahay, khatar weeye in lagu qarqoomee, doon wanaagsan samayso. Asafiina hiya alcamalu saalix, qofka mu'minka doonta uu ku gudbayo oo masaa'ibta iyo balaayada uu kaga badbaadayo waxaa weeye hiya alcamalu saalix, safiinatuka ilaa daari alaakhira xataa tantahiya ilaa jannati rabbika subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa iyo khayrka inaad samayso weeye doonta aad ku gudbayso ood ridaha Ilaahay iyo jannada ku gaarayso. Doontaada wanaaji buu yidhi nabigu, camalka fiican oo saalixa wanaaji wey. Wastaktiri zaada, war zaadka badso intaad adduunyada joogto, fa ina safara dawiil, safarka kaa dambeeyo, asafaru ila alaakhira, safarka loo jeeda ee aakhira waa safar aad u dheere, zaadka badso iyuun kugu yaraanin. Berri qiyaamaha markii la tago wax walba oo dadaal ahoo samaynaysay waa kugu yaraanaysa. Maxaan u badin waaye unbaad leedahay. Saacaadka ku dhaafay ee bilaa camalka kugu dhaafay maxaan oga faa'iidaysan waaye baad leedahay, waad shallaayaysaa wa. Wa khafif dahraka fa ina alcaqabata ka'uud, dhabarkaaga fududee, waxyaalaha lagugu yeelanaye qaraamaadka ah ama madaalimta laku fuulayso iyo waxa lagugu leeyahay iska yaree, fa ina alcaqabata ka'uud, jiir adag baa la marayaa, waa siraadka wey. Siraadku waa jiir adag walale, ninkii Ilaahay gudbiyo nasiib buu leeyahay. Waa jid adag oo lagu tilmaamay khatar ah, wuxuu ku yaallaa calaa dahri jahannam, jahannamo korkeeduu sidaa u saaran yahay. Calaa xaafatayhi kalaaliib, labada dhinac waxaa ka jira biro sidaa usoo qalqalloocan oo dadka daqfayo, yaqdifu nnaasa biacmaalihim, dadkay dafayaan camalkoodi, nin walba camalkiisi xumaa nooca uu ahaa unbay biruhu ku qabanayaan. Marka siraadkaas ninkii maro ee gudbo jannada ayuu gelayaa, geeskiisa xagga jannaduu ku yaallaa, xawlka nabigana waa kasii cabayaa qofkaasu. Marka meeshaa la maraya meel adag weeye, is-ilaali buu yidhi, is-ilaali oo dhabarkaaga fududee. Wa akhlis alcamal, camalka aad samaynaysa wanaaji, Ilaahay dartii u samee, yay wax kale kaa soo dhexgelin. Fa ina naaqida basiir, camalkan waa la sixi doonaa hadhow. Ilaahayga acmaasha saxayay naaqidka ehe fiirinayey ee waxa wanaagsan iyo waxa uun kala saaraya basiir waa ku arkaya. Markaad camal falaysuuba ku fiirinaya, dee iska fiiri, wax wanaagsan baa la doonaya. Camalku haba yaraadee mar hadduu nadiif yahay yanfacuk, waa ku anfacaya. Si kastoo uu u badan yahay haddii lagu dhex jiro, fiihi maa fiihi hadduu yahay wuxuu taraya male, meeshaasaa lagu qubaya, waxba ma tarayo. Alimaamu Maqdasi ayaa wariyey xadiidkaas, asarkaas ayaa sanadkiisa ku wariyey.